Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegna. Aanu ku bilaawno, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xaqiijisay inuu ka tegi doono Sadio Mane. Weeraryahanka qaranka Senegal ayaa waqti wanaagsan ku qaatay garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Bayern Munich ayaa lala xiriirinayaa in 34 milyan ay ku qaadato ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa baadigoobaysa beddelka ciyaaryahankan, waxayna Barcelona ka raadinaysaa Cusmaan Dembele, weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska oo 25 jir ah, kaasoo ka biyo diidan heshiis cusub inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ka dhisan garoonka Stamford Bridge ee cariga London ay sidoo kale baadigoobaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xaqiijisay ugu dambeyntii. 2016-kii ayuu kooxda kubadda cagta ee Southampton ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahankan ilaa 2022-kan wuxuu ka mid ahay ciyaartoyda ugu wanaagsan. 269 kulan ayuu u saftay, 120 gool waa uu dhaliyey. English Premier League oo mid kamid a koobabkii waqtiga dheer ay Liverpool weysaneed ayuu kula guuleystay 2019-ka, 2020-ka. Sidoo kale koobka UEFA the Champions League ayuu markeeda lixaad kula guuleystay 2018-ka, 2019-ka. FA Cup, Carabao Cup iyo koobka kooxaha adduunka ayuu sidoo kale kula guuleystay. Ciyaaryahankan waa mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa hoygayga, ayuu Mane oo ka hadlayay. Waxaan rajeynayaa in mustaqbal wanaagsan ay yeelato. Ciyaartoy da'yar ayaa usoo baxay Liverpool, kuwaasoo booskayga markaasi buuxi kara. Waxaan rajeynayaa koobab waaweyn inay ku guuleysato. Macalin Klopp ayaa ammaan kala dullacday ciyaaryahanka qaranka Senegal, wuxuuna ku tilmaamay mid kamid a ciyaartoyda ugu fiican ee soo maray intuu kubadda cagta dheelinayay, kuwaasoo kasii jeeda qaaradda Africa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u dhaqaaqday 25 jirka kooxda kubadda cagta ee Villarreal iyo xulka qaranka ee waddanka Spain, Pau Torres. Ciyaaryahankan macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaya, wuxuuna u arkaa qorshaha xiga ee daafaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Macalinka qaranka Holland Erik ten Hag ayaa isbedel ku suubinaya dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahankan qeyb ayuu ka yahay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa baadigoobaysa xidiga kooxda kubadda cagta ee Sevilla ee xulka qaranka ee wadanka Faransiiska, Jules Kounde. Chelsea ayay ku adkeeyeen kooxda kubadda cagta Sevilla, maadaama waqti wanaagsan ay ku bixisay ciyaaryahankan in la keena garoonka Stamford Bridge. Sidoo kale, haddii ay ka furso weyso, waxay doonaysaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo qaranka Senegal, Kalidou Koulibaly. 30 jirkan ayay lacag adag ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Tottenham Hotspur ayaa u sheegtay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Villarreal in 27 milyan ay kusoo wareejiso haddii ay dooneyso ciyaaryahanka lagu magacaabo Giovani Lo Celso. 26 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur si amaaha uga tegay, wuxuuna ku biiray xagaagii lasoo dhaafa kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Villarreal ayaa ka heshay ciyaartooydan qadka dhexe ku wanaagsan, waxayna dooneysaa kooxda kubadda cagta ee Villarreal inay gebi ahaan ka iibsato dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Bernd Leno, ayaa 30 jir ah, ayaa u dhaqaaqi doona kooxda kubadda cagta ee Benfica. 8.5 milyan ayay soo dhigtay kooxda kubadda cagta ee Benfica si ay u qaadato ciyaaryahankan. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa soo bandhigtay qorshe ay ku doonaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao. Ciyaaryahankan oo mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta AC Milan, sanadkana kula guuleystay koobka Serie A-da waddanka Talyaaniga, ayay doonayaa maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Florentino Perez oo ah milkiilaha ugu weyn kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xaqiijiyey in lacag walba kooxda kubadda cagta Real Madrid garoonkeeda si loo keeno ugu soo bixi doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao. 150 milyan inta u dhexeyso ilaa 120 ayay ku qorsheeyaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ka biyo diidan mid kamid a ciyaartoyda ugu fiican inuu ka baxo qalcadda ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta AC Milan. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaa xubintii ciyaaraha Kalsan TV. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl.